Magacyadooda siiteeyada xaaraantaad ku dhisateen eed boobteen ee inuu Cumar qaybteeda xaggaa soo dhig ku yidhi, goormaad dhergaysaan? Daarihii adduunkao dhan buu. War adduunyadu way dhammaanaysaa nimayo, maskiinkana daaya. War niyow, gabadh baan doondoonaya, xaawaan doonaya dembiga inaan ka ilaaliyo ii kaadiya. Gabadh xaawo in adeertay aawe, waxbay soo dhigtoon arkaya. Waa kan xaawaay, in adeer ha dambaabin, tuugta soo dhig sawiradooda, masaakiinta soo dhigina. Aawe in adeer beri sugba, waa kane, waa tan weeye, waa kaa xaawaay. In adeer dadkan aad soo dhigtay sawiradooda dadkan maaha, dadkan xaqooga doontay ee maaliyadoodii la dhacay, xaqoogii bay doonteen dhalinyartaasi ee ka gaajooday. Waa kan sawirkooga xaggan yaalla in adeer, waa laba ninoo walaalaa. Dadkan kale laguu soo diray eed weliba san ula hadlaysa, iska daa in adeer, iska daa in adeer. Dadkeenu foosta aan jirin baad riixdaane. Geesiyadii galbeedkuna, raggii aad aabbayaashood iyo waalidkood iyo walaalkood aad ku laysa galbeedkana, kuwaasina taallay kuu dhisi doonaan. Kab lala dhaco oo la yidhaahdo daalimkii nagu soo doontay Jabuuti intuu ka soo tallaabay, uu Gallaafi ka soo tallaabay, cadaytii candhuufo noogu yimid. Dayn Cumarow, habaarqabaa tahay, habaarqabe, habaarqabe. Intaad dalkaygii dunt ayaad jaarkii u tallowday ood masaakiintii dalkan shalay riday aad doonatay ood hubka u gurtay. Maxaad ka helaysa kuwaasna? Way ku bedilayaanoo hub bay haystaanoo waxbay iska celiyaanoo ciisaan iska celinaya, ciisaan iska xidhaya, ciise hallaaya. Imise kuu shaqayni? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooye, qabyaaladi dugsi male. Wuu ku shaqaystaa wixii uu Faransiisku ku shaqaysanayay, qayb iyo xakun, qayb iyo xakun. Hadday kuu shaqaysay haddeed kuuma shaqaynayso, never. Waa adiga arkay qoryay qaateen dhalinyartii dalku. Waa kuwa bangiyada galay, waa kuwa xaqoogii doontay, waa kuwa soo ritay, kuwa sawirada wareejinayana ayaa ini aqbali doono, ayaad u sheekeyn doontaano, ayaad meel usoo fariisan doontaan. Qof dulmi diidayo cadaalad doonaya baa reer dhan eryanaya. Mamaasanow kanow, war ina Cumar iyo ilmaadeeradii maad iska kicisaan? Bal cidda niga qabatay mamaasanka intay dabada ka galaan ni yidhahdo ana iga dhasheen, markaa hadlaysiine, bal habalaysiine, bal horta soo qaqabta kuwan tuugtan soo qabta maaliyadaha loo xidhay ee kibray, ee kibirkii u geeyey inay dadka weliba ku dacdaacaan, inay dadka ku dacdaacaan. Aawin abtiga baan ila dhegeysiinaya kaadiya. War bar soo baxa Satrabeso, soo yara bax. Ayaan dhawed waxaan arkayay adigoo codadkaaga la wareejinayo oo la yidhi, maxaa la yidhahdaa, guri baa maxay igu sameeyey, waxbaad lahayd baan meelaha ka maqmaqlayay. Waar aawey dee, maxaa ku dhacay bahalkayga niyo? Bal isuga aadaya Satrabes baan doonayaa, bal videogii uu soo dhigay inaan tuse. Haddeer baan arkayay, ma nadkaan ii shaqaynayn talow? Wallahi waa shaqaynaya. Waa kan haata Trabes, adiguna waa kan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, waxaanaad arkaysaan waxa weeyaan muuqaalkii oo toos ah.
Waay Soomaalidu.
Waxa weeye warkii maanta waxa weeyaan magaalada soo galay ee la sheegay in niman hubaysan ay galeen bangiga Salaam Bank loo yaqaanay ku yaala Balasrambo Xamuudi halka la idhaaho ku yaala, oo bangigaas lacag laga dhacay. Haddaba waxaan rabaa inaan si toosa iniiga dabageyno shaqaaqadu sida ee u dhacday, nimankii hubaysnaa ee soo galay bangiga sidii ay ugu hirgashay inay lacagtii iyo maaliyaddii meeshaa taallay ay qaataan, dadkii ku sugnaa bangiga dhexdiisa iyagu siday yeeleen, xaalkooguna islamarkii falkani dhacay siduu ahaa. Hawshaayoo dhan ayaan rabnaa inaan iniga dabageyno oo si toosa inii daawadsiino. Bangigii la dhacay ku darso oo waxa weeyaan nimankii ma ku guulaysteen, ma la qabto, gacanta ma lagu dhigay, maya may baxeen oo ilaa hadda meelay ku sugan yihiin lama garanayo. Lacagtay qaadeen initee la eg bay ahayd. Waxaasoo dhan baan rabnaa inaan si toosa iniiga dabageyno, waayo maadaama sawirro uun baraha bulshada dhex socdaan oo baraha bulshada dadku markay ka faalloonayaan qoraal lagaga faalloonayo oo wax baraha bulshada dhex socdana uu sawir uu yahay, sidaas darteed baan jeclaysanay inaan iniga dabageyno.
Hay, naga dabagey.
Haddaba waa kan, waad aragtaan videoga wuxuu ka bilaabmayaa nimankoo baanka soo galay. Waa kuwa labada nin, waa ninkan waxa weeyaan shandada sitamidi, kii kale ee la socday waa ka isagu halkaa u baydhay.
Baastoolad buu sitaa ninkan shadada sita. Waxa uu ku qabtay waa kesiyegii ninkii meesha fadhiyey.
Muxuu naga macneeyay marka?
Maqalka gacanta ku hayay nin security isagana daba jooga. Meesha waxaa ku jira waa islaan iyo qof qura waxaa dhex jooga. Ninkii securitygi wuxuu u soo baxay labadiiba, wuxuu soo saaray dhinaca. Haddeeta waxa uu faraha la galay uu baaraya waxa weeyaan waa qasnadihii, khaanadihii ay waxa weeye maaliyaddu ku jirtay. Inkastoo horta baankani ahayn baankii weynaa amba baankii dhexe ee halbowlaha u ahaa Salaam Bank, uu yahay xafiis ka furan qaybta Xamuudi ee Balasrambo dhexdiisa, haddana waxaad arkaysaan halkan waxaa ka dhici doona arrin aad anigu aan ula tacajabay. Geesi baa haddaba maqalka ayaa fadhiyey oo keeska baankan Salaam hayay. Waad arki doontii wuxuu sameeyo ninkii. Waxa uu ku foogan yahay waxa weeyaan uu baarayaa waa dhulkii khaanadihii lacaguhu ku jireen. Kii kalena ilbaabku joogaa, baastoolad buu sitaa isaga laftigiisu. Wuxuu ka ilaalinayaa dadka bangiga soo galaya iyo wixii dhaqdhaqaaq guud sameeya ayuu isaguna waxa weye si toosa ugu qaabilsan yahay, uu halkaa ilaalo iyuu joogaa. Ninka keesiyega sidaad arkaysiin ee muraayadda sita, isagu 10 jeer buu jeejeysanayaa. Wuu soo noqday, sawirkiiba inii soo noqday, waa iniga arkaya. Wuxuu ku qaban doonaa maxaa la yidhahaaye, baastolad buu ku qabtay. Waa bilowgii waxaan sawirkii dib uga soo dhaqaajinay. Wuu ka soo kiciyey meeshii uu joogay.
Trabesow, adu booliis matid kow dheh. Waxaad adu garan weyday buu ninkani gartay. Ninkani waa xalaal maal. Ninkani xaqiisii buu doontay, tuug maaha ninkani. Dadkan aad wareejinayso tuug maaha eed ka sheekaynayso. Aduma booliis baa tahay? Aduma jaandaarankii Jabuutaa tahay? Maxaad ka doonaysaa? Maad iska aamustid? Waxaad ridan kari weyday, xaqaagii haddaad doonan garan weyday, amba xeelad amba dhako amba waxba ku doonan garan weyday, ninkani xaqiisii buu doontay. Haddii caawa la dilo waa hilaljanno. Hadduu wax dilo xitaa Ilaahay dhagar uguma qaadayo, waayo xaqiisii oo la dhacay oo bangiya laga furtay. Weliba waxay ogaadeen dadku malaha inay bakti yihiin. Bangiyada adduunka dee waxaa dhex yaalla, maxaa la yidhahdaayey, koofaro oo lacagta lagu xidho. Maxalkaasay lacagtay dhigdhigaan ood ka gaajoonayseen dhalinyarta Ciise, reer Kaarsiis, reer Kaartekaad, reer Kaartituro, waxaa oo dhan xaafadihii Kaarteseed, Site Stad, Leer, Belbela, xaafad weynta Belbela. Bal lacagta halkaa taaltaalla baad calaacal iyo gaajo ay barhkiin waasheen, barhkiin xashiishadda cabbaan, barhkiin khamriga cabbaan. Ilaa nin la cadaabay ciil cadaab ka dalbay, nin la ciilay ciil cadaab ka dalbay. War kaca doqmayahow, waata halkaa taaltaalle gala. Weliba harimuusna saani u gala, way soo socotaa taasina. Waxba Xasan Tarabeesa micnaynin. Waxaad garan weyday buu gartay. Kaartesiis buu ku dhashay ninkani. Waa dhallinyartii dalkayaga ee wax nala lahaa. Waan soo dhawaynaynaa, waana tahniyadaynaynaa. Daalimiinta adigoo kale ah ee qaybinaya cajaladihiisana Ilaahay xaggeed ka galaysaan inagoo baahan. Toomina toomi wuxuu gartay Xasan Tarabesow xilligaad adigu duudiya dameerjoog biyaha gelin lahayd wey eed geelii horoonaha iyo maxaa walaaldoonka iyo Sacad Muusaha iyo Fuurlabaha dhulkaas igu duudiyo dameerjoog igu dooxii nagaareed ka keenayay aad wax u qaban lahayd buu Toomi waxaad garan weyda gartay. Gabadhiisii buu guriga ugu tegay, sariirta la koray, lacagtii buu qaaday. Waa gaal waxaasaa u fikiray. Inuu Cumarna waa u fikiri waayey. Shacabka reer Jabuuti daalniminimada Ilaahay inagu wado inigaa garan la. Haddaanan inagu xumayn, Ilaahay in Cumar naguma salideen. Kaca uu sidaa geesiga u sara kaca oo qoryaha qaata. Hub meel walba waa yaallaa. Yemantan agtiinna ah hubkaasaa uga buuxa, Etoobiya hubkaasaa uga buuxa. Cidina dalkan ma baadho. Oromadan aad arkaysiin, jabhadahan aad arkaysiin, balbalaynila wada joogaan inayni wada gowracaan, hablihiina kubsadaan. Dowladeed haysataan, qarankeed haysataan ayaa ini daafacaya. Lacag bay u fadhiyaan meesha inay dhaqaalaha dalka boobaan, inay boorka lacagtiisa dhacaan, tikadaha Jabuuti, doonyihiisa, dhaqaalihii dalka. Aawi laamiyadii Jabuuti? Aawi daamurkii? Waa nin walowba meeshaan kuu dhiibay boob buu yidhi in Cumar haafkaygana xaggaa soo dhig. Waa isaga, waa caruurtiisii, waa islaantiisii, waa ilmaadeeradii. Waa ilaa goormay shaqaynaysaa waxaani? Ilaa goormay masaasaan qaran ku nahay mise qabiil baan nahay? Xasanow, Xasanow, runta sheega. Waan baahanahayna bakti looma cuna e qoryaha qaato, rita wixiina rita baan ku leeyahay. Wabilaahi towfiiq. Tahniyad weyn baan usoo dirayaa Maxamed iyo walaalkii. Ehlaljanaa tahay. Weliba fariintaadina way soo gaadhay inaad tiri haddii aniga lay qabto Lacagtan xaggaa ka qaadana lay qaban maaye, gabood baan ku cuni. Waa runta, gabood baad ku cuni. Jaadkaaga Jabuuti baad gabood bay hayd, xabsi dusha ka qaawan baad ku xidhan tihiin. Ma gabood iyo Jabuuti maxay kala duwan tahay? Aqalkaad caawa seexato ayuu gabalku kugu dhacaa, waaguu kuugu baryaa. Hooyadaadii tamaadka iibinaysay ee wax ku baraysay, waalidkii lahaa adaan kugu nasan, adigiibaa dib ugu soo hoos noqday. Kaca wixiina doonta toomina kuwii Afrikaanka ka dhalay ee naagaha madow ka dhalay inay baabuurkii ugu dambeeyey ku faanaan, inay diyaaradii ugu dambeeyey la saaro. Ilaahay waxaan baryayaa Ismaaciil Cumar iyo sawjadiisa, anu hooyo caayi maayo, inuu Ilaahay i tuso sidii Leela. Leela ciyaar bay noqon doontaa, Leela ciyaar bay noqon doontaa. Wabillahi towfiiq. Xaqu waa dilaacayaa, waa saas weeye.